Agaasimaha cisbitaalka Burco ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay ururka hablaha qurba joogga ee bariga London, kuwaasi oo cisbitaalka weyn ee Burco si joogta ah ula shaqeeya. Agaasimaha ayaa shahaado sharaftan guddoonsiiyey Mustafe Cali Wadaad iyo Cali Haaruun oo wakiil ka ahaa ururkaasi. Dr Cabdi Suudi, agaasimaha cisbitaalka Burco, iyo Raaxe Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka tirsan mas-uuliyiinta cisbitaalka ayaa si qoto dheer uga warramay taageerada ururka hablaha qurba joogga ee bariga London la garab taagan yihiin cisbitaalka weyn ee Burco.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Mustafe oo maanta nagu soo booqday xafiiska guud ee magaalada Burco. Waxaa kaloon maanta doonaynaa inaanu halkan ku guddoonsiino shahaado sharaf hablaha qurbajoogga reer Togdheer, gaar ahaan hablaha degan magaalada London berigeeda ee ururka ay ku midoobeenna loo yaqaano East London Sisters. Runtii hablahaasoo muddooyinkii u dambeeyey ama 3dii sano u dambeysay aan cisbitaalkan guud ee magaalada Burco maamulka ku ahaa, mar walba si joogtaha wixii karaankooday karaan cisbitaalkan guud ee magaalada Burco soo gaarsiinayey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha East London Sisters. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqaynaa mar kasta oo baahi timaado ama mar kasta oo xanuuna dilaacaan sida joogtada ah ay noola soo xidhiidhaan, ayna weydiiyaan weliba iyagoo aan wax soo qaadin ama wax keenin waxa baahidaydu tahay. Waxa u dambeeyey oon maanta halkan ku aragtaan inay noo keeneen mishiinkan dadka wadnuhu sida dhaqsaah shaqada u joojiyo, mishiinkaasoo lagu isticmaalo emergency-ga ama qeybta gargaarka ee deg dega cisbitaalka guud, cisbitaalaadka adduunka lagu isticmaalo, kaasoo ka caawinaya inuu soo kiciyo qofka cardiac arrest ku dhaco ama wadnuhu sida deg degaa shaqada u joojiyo. Marka runtii aad baan u mahadnaqaynaa. Mishiinkaasoo kale noomay keenine, maanta sidoo kale waxaa la socda pulse oximeters, bahlahan lagu cabiro vital signska ama oxygeenta iyo qofka garaaciisa wadnuhu halku marayo. Marka aada iyo aad baan idinku mahadnaq Mustafa ugu mahadnaqaynaa idinka iyo hablaha East London iyo dhammaan qurbajoogga reer Togdheer. Waxaa kaloo iyaguna aan la ilaawi karin qurbajoogga magaalada Birmingham oo iyaguna muddooyinkii u dambeysay cisbitaalkan soo gaadhsiinayay alaabooyin fara badan ay u baahan yihiin.
Maanta waxaanu garowsannay inaanu hablaha xasuusino oo aanu award garayno si aanu anaguna ay u arkaan inaanu anaguna u xasuusannahay oonu u ognahay, ma garanaysaa, mar walbaaba supportka ay nala berbertaagan yihiin hablaha East London Sisters. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, hablaha iyagii baad tihiin, Togdheer baad u maqan tihiin, Burcaad u maqan tihiin.
Mustafe Cali Wadaad oo ka mid a qurba joogta gobolka Togdheer oo shahaado sharaftan u guddoomay ururkaasi ayaa dhankiisa uga mahadnaqay hablahaasi sida ay uga shaqaynayaan arrimaha danta guud.
Hablahan East London Sisters qalabkan caafimaadka soo gaarsiiyey cusbitaalka, runtii aad baan ugu farxay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aynu qurbajoogga nahay, runtii waynu awoodnaa inaynu alaab iyo qalab intan ka badanba aynu keeni karno. Aad iyo aad bay habluhu u soo dadaaleen oo ugu mahadsan yihiin, insha Allahu. Iyo qurbajoogga guud ahaanba u dhashay gobolkan Togdheer waynu kasii badin karnaa. Baahiduna runtii way jirtaaye, yaan loo yaraysaninoo la odhanin intaa ayaynaan dirin. Runtii bila sharafkan halkan ayaan maanta, sidaa doctoorku sheegay, aan uga guddoomi doonaa anigoo maxay tahay waa wakiila Cabdifataax Siciid Maxamed iyo hablaha East London Sisters. Insha Allah waan gaadhsiin doonaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.